Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, deegaanka Awaare rag baa kaga dhawaaqay erge nabadeed ama nabad ay la galeen beelaha Isaaq ee Ogaadeen. Qudhigeeda guddidaasi ama qoladaasi Bahagarxati sheegatay, sidaad u aragtaan?
Wallahi dee waxa weeyaanuun waa dhabarjab iyo gunnimo aan loo meel dayin. Waxa weeyaan dhimashadii iyo xasuuqii 200 ee qof ee reer Sheekh Isxaaq ee aan waxba galabsan ee hab qabiil iyo hab dowladeedba lagu xasuuqay ayuunbaa go'aankaa lagu xalaaleeyey. Cidda xalaalaysayna waa ciddaa de aad arkaysayna, waa nimankaa sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq ahaa, waa Rashiid Jaambiir iyo guddigiisaasi uu dee kaxaystay Garxaajis uu ku tilmaamay. Garxaajis waxaa looga fadhiyaa mowqifkooda inay caddeeyaan. Sidoo kale dowladda waxaa looga fadhiyaa, waa lagu xamanayaa inay dirtay, iyaduna inay meel cad iska taagto haddii ay qayb ka mida ku jirta iyo haddii ay go'aankaasi wada qaateen, labadaba waa looga fadhiyaa. Adeer, maamulkaasi waxaa waxyeelada geystay Arab oo quruma geysan, Isaaq buu u geystay. Maamulkaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee madaxweynaheedu Mustafa Cagjar yahay ee xasuuqu geystay weli iska indhatiraya, ee rag baa Siyaad Barre oo qalfoofa weli la dagaalamaya. War Siyaad Barre oo qalfoofa la dagaalami mayno. Shalayna dagaalka Siyaad Barre qayb baa ka ahaydeen, welina cuqdadii Siyaad, cuqdadii dagaalkii Siyaad Barre jabkiisii baa idinku jira. Waynu xisaabtamaynaayo, waxaynu ku xisaabtamaynaa waxaanu xaq u leenahay, waxaanu idinka baryaynaa maaha. Kuwana Isaaq waxbuu iska weydiinayaa, talada waanu ka qaadanay. Waxaan kaloo caddaynayaaba waan doonayaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto oo aan si cad beelaha Arab iyo beelaha Isaaq ee dagaalkaasi uu saameeyey ee ballaaran minbaala dheere ilaa iyo Xarshin taxan in beesha Habarawal suldaankeedii guud iyo salaadiinteedu aanu go'aan ku qaadanay Arab wixii deegaankaasi dhib iyo dheef inaanu la qaybsanno, Isaaq wixii uu qaato aanu la qaadano, halkuu Isaaq dhigo aanu dhigno, aanaan ka qayb noqonin dockawareegka iyo gumeynta Isaaq ee maanta bartaa lagaga dhawaaqaa dilahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Suldaan Ayaanleh Suldaan Maxamed oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland. Mahadsani, Suldaan.